Iyadoo maalmihii u dambeeyey Madaxweyne Farmaajo uu kulamo kala duwan la yeelanayay saraakiisha ciidamada iyo laamaha amniga, islamarkaana uu kala hadlayay xaaladda dalka, ayaa waxa ay soo taraya walaacyada laga muujinayo kulamadaasi. Siyaasiyiinta qaar ayaa kulamadaasi uu madaxweynaha la yeelanaya saraakiisha ciidamada ku tilmaamay kuwo ummadda lagu marhabaabinayo, islamarkaana uu Madaxweyne Farmaajo uu doonayo carqaladeyn hor leh. Xildhibaan Mahad Salaad oo ka mid ah xildhibaanada ay dhaarta u dhiman tahay ayaa waxa uu ka hadlay dhaqdhaqaaqa uu sameynayo Madaxweyne Farmaajo. Xildhibaan Mahad Salaad ayaa waxa uu sheegay in Madaxweyne Farmaajo uusan rabin doorasho, islamarkaana uu doonayo carqaladeyn hor leh oo ku saabsan doorashada Soomaaliya. Qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebooka, Xildhibaan Mahad Salaad ayaa wuxuu u qornaa sida tan: Maalmihii lasoo dhaafay Farmaajo wuxuu ka dhex waday ciidamada isbeddel lagu sameynayo taliyayaasha hoose ee ciidamada qalabka sida. Ujeeddada isbeddelka ayaa ahayd in meesha laga saaro dhammaan taliyayaashii ka aragtidii duwnaa Farmaajo xilligii Badbaado Qaran. Farmaajo habeen kasta waxa uu arkaa saraakiil ciidan, welina lama soo sheegin xildhibaano uu arkay iyo ifafaalo doorasho oo Villa Soomaaliya ka socda, xilli Muqdisho ay ku sugan yihiin in ka badan 200 oo xildhibaan oo dhowaan lasoo doortay, ayuu yidhi Xildhibaan Mahad Salaad. Waxa uu sidoo kale xildhibaanka sheegay in lasoo warinayo in ay socdaan qorshayaal lagu beegsanayo siyaasiyiinta qaar, iyada oo la adeegsanayo gacmo kale, sidii maalmo ka hor ka dhacday Afisyooni iyo magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Xildhibaan Mahad Salaad ayaa qoraalkiisa kusoo gebagabeeyey: doorasho ma muuqato ee naftiina ha dayacina. Hadalka Xildhibaan Mahad Salaad ayaa waxa uu imaanayaa iyadoo warar hoose ay sheegayaan in Madaxweyne Farmaajo uu kulan la qaatay saraakiisha ciidamada AMISOM, islamarkaana uu kala hadlay arrimaha amniga dalka. Kulankaasi ayaa warbaahinta loo soo bandhigin, halka kulankii saraakiisha ciidamada dowladda uu Madaxweyne Farmaajo la yeeshay warbaahinta ay usoo bandhigtay madaxtooyada Soomaaliya. Madaxweyne Farmaajo ayaa saraakiisha ciidamada AMISOM u sheegay in ay ku ekaadaan shaqooyinkii loo igmaday, islamarkaana ay faraha kala baxaan doorashooyinka dalka. Arrimahan oo dhan ayaa imaanaya xilli magaalada Muqdisho intooda badan ay ku sugan yihiin xildhibaanada laga soo doortay deegaanada dalka, kuwaasi oo ay u dhimin tahay in la dhaariyo oo keliya.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.